Xulka qaranka Soomaaliya ee 17 jirada ayaa ku guuleystay Koobka Bariga iyo Bartamaha Afrika 2022 kulan ka dhacay caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa. Xulka qaranka Soomaaliya ayaa garaacay dhigooda South Sudan kulan dhinac kaliya ahaa oo xulka Soomaaliya u awood sheegatay xulka South Sudan. Xulka Soomaaliya ayaa daqiiqadii 10aad dhaliyay goolka koowaad ee ciyaarta, waxaana uu dhaliyay xiddiga Cabdixafiid Cabdi, kaas oo hoggaanka u dhiibay xulkiisa. Xulka Soomaaliya ayaa waxay intaasi ka dambeeyay maamulayay ciyaarta, iyaga oo ka fiicnaa xulka kasoo horjeeda. Waxaa sidaasi ku dhamaatay qaybta hore ee ciyaarta oo xulka Soomaaliya hogaaminayo kana fiican yahay xulka South Sudan. Xulka South Sudan ayaa daqiiqadii 46aad ee bilowga qaybta dambe dhaliyay goolka barbaraha, iyaga oo ciyaarta kusoo celiyay barbaro 1-1 ah. Laakiin xulka Soomaaliya ayaa isla markiiba u jawaabay iyaga oo maamulayay ciyaarta, isla markaas sameynayay fursad cajiib ah. Daqiiqadii 58aad ayuu xulka Soomaaliya dhaliyay goolka labaad, waxaana uu dhaliyay xiddiga Cabdiraxiim, kaas oo hoggaanka u dhiibay xulka qarankeena. Xulka Soomaaliya ayaa daqiiqadii 71aad ciyaarta hurdo u diray, iyaga oo dhaliyay goolka saddexaad ee ciyaarta kana dhigay 3-1. Waxaa sidaas ku dhamaatay ciyaarta oo xulka Soomaaliya ku guuleystay isreebreebka 17 jirada Bariga iyo Bartamaha Afrika.